Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixisay waxqabadka xukuumadda iyo gulihii ciidamada qalabka sida ay ka gaareen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xaflad lagu daahfurayay xafiiska cusub ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo booqday xarumaha Puntland ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jubbaland oo lacag ugu deeqay askartii dhowaan ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa booqday xarumaha ay Puntland ku leedahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo Shiine Cabdi Axmed.
Socdaalkan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku kala bixinayay qeybo ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada tan Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo ay ka mid yihiin xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo, xerada ciidanka ee Siinay iyo eraboorka magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu kuurgalayay xaaladda howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgala xarumahaasi dowladda. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa marka uu tegay xabsiga magaalada Gaalkacyo waxa uu halkaasi uu kulan la yeeshay taliyaha xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo, isagoona u kuurgalaya xaaladda nololeed iyo shaqaalaha ka shaqeeya xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uu sidoo kaleeta uu la hadlay qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsigaasi oo wax ka weydiiyey habka ay u xiran yihiin iyo nolosha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale meelaha uu madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu tegay ayaa waxaa ka mid ah xerada Siinay oo uu halkaasi u kuurgalayay xaaladda howlwadeennada iyo shaqaalaha ka shaqeeya xaruntaasi. Dhanka kale, eerboorka magaalada Gaalkacyo ee Cabdulaahi Yuusuf ayaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland meelaha uu maanta booqday oo ka mid ah xarumaha dowladda ee ku shaqayso, waxa uuna sidoo kaleeto kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga la soconaya waxa ay soo dhex mareen magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxa uuna u gudbay hotelka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadda Garsoor, halkaas uu kula kulmay qaar ka mida isimo, waxgarad iyo dhalinyaro halkaasi ka qaxweynaysay. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu boqoolay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Safarka madaxweynaha ee ku kala bixinaya xarumaha dowladda iyo meelaha bulshada Gaalkacyo loogu adeego ayaa waxay qayb ka tahay kormeero shaqo uu ku jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay waxqabadka xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida gulihi ay ka gaareen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay gulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida, waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka wasaaradda warfaafinta, halka uu maraya xeerka saxaafadda Soomaaliya, muranka xuduudaha ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka qaar iyo arrimo kale. Ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan howlgalladii ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kaga saarayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Oo runtii beryahan dambe gaadhayay guulo fara badan dhinaca dib u xoreynta dalka, gobollada dalka, oo aada la socotaan inay gacanta argagixisada kala wareegeen meelo muhiima, gobollo iyo degmooyin ay xukumayeen in ka badan 7 sano, oo runtii markii la tegey loogu tegay nolosha dadku inay meel aada iyo aada u hooseyso ay taagan tahay. Iyo sidoo kale ciidamada ku howlan amniga gudaha oo aada ogtihiin 6 bilood kadib muddadii ay xilka haysay xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, inkastoo xukuumadihii hore dee amnigu ilaa 2012-kii, ilaa markii ugu horreysay dowlad kumeel gaara Soomaliya lasoo dhisay, uu istarayay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay mooshinka xildhibaanada qaar ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in wax isbeddel aysan ku keenin shaqada xukuumadda Soomaaliya.
Runtii moshinku iyo waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa rabitaano badan oo isdiidan oo urursan oo la isku dayo in la hayo. Marmarka qaarkoodna laga yaabo inay maragtay ay la dhihi karo way fataheen. Taasna shuruuc baa loo sameeyey. Adduunku shuruuc buu leeyahay marka la leeyahay doorashaa dhacaysa afartii sanaba mar.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumadda kaga aadan xalinta muranka la xiriira xuduudaha ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka.
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan adaaba sheegayba, muranada waxaa u qorshaysan in lagu xaliyo qaab dastuuri ah. Wax walba nidaam baa waxaliya, sharci baa waxaliya. Sheegtay hadda waxaa dowladdu dhistay guddigii xuduudaha oo sida sharciga dastuurku qabo soo samaynaya daraasad dadka Soomaaliyeed qaabka federaalismkay rabaan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudug iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta heshiis ku saxiixday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana heshiiskan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Aadan Cusmaan oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn munaasabadda ka akhriyay qodobada ay ku heshiiyeen dowlad goboleedka Galmudug iyo culimaadudiinka Ahlusunna.
Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo biiraysaa Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay Ahlusunna Waljamaaca u qoondeynaysaa 25% golaha baarlamaanka, 30% golaha fulinta iyo 25% taliyayaasha ciidamada. Heshiiskan awood qaybsiga waxaa loo fulinayaa sidan: Wejiga koowaad, ka qaybgelinta hore ee dhinaca siyaasadda. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxid. Wejiga labaad, dhammaystirka heshiiska. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxeed. 5, 22 xildhibaan. 6, hal taliya ciidan iyo hal taliya ku-xigeen.
Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureye, guddoomiyaha golayaasha Ahlusunna, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, guddoomiyaha golaha talada, iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax, guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa heshiiskan dhinaca culimaadudiinka Ahlusunna u saxiixay, waxaana Sheekh Ibraahim Guureye oo madasha ka hadlay uu soo dhoweeyey heshiiskan.
Dastuurka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca wax ka ansixisay wixii boroseys ahaa la soo maray oo midnimadeeda ah yaan meeshaan kaga soo darbanay la qabsanay haddaan nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maanta laga bilaabana waxaan nahay geed ku mara geed. Intaa kadib waxaan rabaa haddii la yidhaahdo halgankii hore oo lasoo maray iyo waxqabadkii yaa qolo walba waxay u arkaysay maamulka gobollada dhexe in ayadu mudan tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhinaca kale saxiixa heshiiskan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiska.
Taasi waa midda keliyahay ku imaan karta nabad, waa midda keliyahay ku imaan karta xasilooni. Annagana waxaan diyaar la nahay, cid kasta oo hoggaan haysana waa inay diyaar la noqotaa ciddii tabasho qabta inay la hadasho, inay la fadhiisato, inay la xaajooto, in wadaxaajoodkaas lagu gaaro heshiis iyo midnimo sida maantaba hortiina aad ka arkaysaan kana dhacaysa. Laakiin waa inaan marnaba la aqbalin in dana iyo ujeeddo siyaasadeed lagu gaaro qori caaladii, in dana iyo ujeeddo siyaasadeed lagu gaaro xoog iyo jajuub in lagu gaaro, marna waa inaan la aqbalin.
Cabdifitaax Axmed Cali Sheene, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lacag ugu deeqay askartii dhowaan ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Iidla Aadan Maxamed.
Iyadoo 22-da bishan aynu ku guda jirno uduleedka magaalada Kismaayo ka dhacay qarax ismiidaamin ah dugsiga 43aad ee ciidamada isku dhafka ah, islamarkaana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay qaar ka mid ah ciidamadii qaraxan lala beegsaday, islamarkaana qaar ka mid a dhaawacyadooda loo qaada Muqdisho, halka kuwa kalena la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Islamarkaana madaxweynaha maamulka uu booqday maalinimadii shalay xarunta tababarka dugsiga 43aad ee duleedka magaalada Kismaayo oo uu qaraxa ka dhacay, iyadoona uu warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha xukumaysa ciidamadii qaraxa lala beegsaday, ayaa waxaa madaxweynaha maamulka uu lacag ugu deeqay qaar ka mid ah dhaawacyada ciidamadaasi ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saaka deeq lacageed oo ka timid madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe, gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyada ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa deeqdan lacageed waxa uu usoo wakiishay saraakiisha kale ah Cabdi Mahdi, Korneel Axmed Caato iyo weliba Daa'uud Maxamed Xasan, waxaana ay saraakiisha deeqdan lacageed u qeybiyeen ciidamadii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada, islamarkaana ku jira cisbitaalka guud ee magaalada. Waa kuban qaar ka mid a saraakiisha oo faahfaahinaya qaabka ay u qeybiyeen deeqdan lacageed oo ka timid madaxweynaha maamulka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Kismaayo iyo dhakhaatiirtuba waa salaamantihiin. Nasiib wanaag waxa in shalay uu yimid dadka kusoo laabtay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Islaam, oo ayaamahan safar ugu maqnaa dhinaca Nairobi. Taasaa waxay noo sahashay in aan maanta soo booqanno kadib markii ugu deeqay guud ahaan ciidanka gacansiin xagga bukaanka ama kuwa jiifa ama kuwa nool intaba.
Maanta waxaan joognaa cusbitaalkii degmada Kismaayo oo dib habeyn aada u fiican lagu sameeyey. Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinay agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta, naarska iyo shaqaalaha dhammaan cusbitaalka ka qayb galo sidii howlkarnimada iyo wanaagga ay noo caawiyeen qaraxii dhacay 22-kii bishii August, ayagoo always u haagan, u taagan, ise mar kasta u taagan dhibaatooyinka ku dhaco bulshada, bulshadana ay kamid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta Kismaayo. Yacni waa waxaan la bilaabaan ah maalintii qeybta ay ka qaateen iyo sida ay ugu gurmadeen. Runtii aad baan ugu mahadinayaa maaragtay diyaargaroob iyo qaabka ay u diyaargaroobeen iyo qaabka ay wax u qabteen. Nolol badan oo dhiman lahayd Ilaahay baa dilaa yay badbaadiyeen, aad bay u mahadsanyihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dhaawacii aan usii qaadnay Xamar, 20 askari baan Xamar geynay oo diyaaradda UN aan saarnay. Sidaan la soconno, toddoba waxay ku jiraan cusbitaalka AMISOMta, inta kalena waxay yaalaan cusbitaalka xoogga. Waxaan la soconnaa ciidamada cusbitaalka AMISOM yaallo inayna daryeel badan ayna haysanin, walow kaana inay maaragtay wax maaragtay daryeel oo loo geysta ayna jirin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga, abaanduulaha xoogga, madaxa saadka inay ka warqabaan ciidamada ku jiraan qeybta AMISOM. Kuwa cusbitaalka xoogga yaalla aad bay u fiican yihiin, madaxa hoggaankaan la xiriiray, waa fiican yihiin, laakiin qeybta AMISOM kuwa ku jiraan waxaan codsanaynaa inay askartaas laga warqabo oo maaragtay wixii daryeel ay u baahan yihiin iyo wixii kale oo silaad ah, hataa hadday dibadda in loo qaado u baahan yihiin, inay maaragtay qeyb laga qaato. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Askartii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ee ka timid madaxweynaha maamulka ayaa aada ugu farxay, islamarkaana u mahadceliyey madaxweynaha maamulka iyo xubnihii saraakiisha ee usoo wakiishay ee saaka gaarsiiyey deeqdan lacageed. Iidle Aadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xaflad lagu daahfurayay xafiiska cusub ee Somali Cable oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Warbixintani waxaa eegaysa wariyahayaga Raxmo Maxamed Maxamuud.
Munaasabada oo lagu qabtay hoolka xafiiska TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Muqdisho ee maanta xariga laga jaray ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, agaasimayaasha warbaahinta qaar ee dalka iyo ururka haweenka qaranka iyo marti kale. Agaasimaha guud ee xafiiska TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, ayaa goobta ka sharaxay ujeedka iyo waxqabadka xaruntani cusub ee TV-ga magaalada Muqdisho maanta laga furay.
Ujeedada TV-ga Somali Cable loo aasaasana waxay tahay in uu noqdo TV dhexdhexaad ah oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan u siman, oo cidna si gaar aan u xaglinayn, siyaasad gaarana aan buunbuuninayn. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay stuudiyahan maanta laga furay magaalada Muqdisho waxa uu qaban doono, taasi oo ah barnaamijyo iyo warar hufan oo daawadayaasheenna Soomaaliya oo dhan jooga iyo kuwa dunida oo dhan jooga aan halkan kaga soo tabin doono. Xaruntan waxa ay yeelan doontaa qalab caalami ah iyo weliba qalab live ah, iyadoo barnaamijyadana halkan si toos ah adduunyadao dhan ay kaga daawan doonaan meel waliba oo asxaabteenna ay ka joogaan.
Burhaan Diini Faarax, agaasime ku-xigeenka Radio Kulmiye Muqdisho, iyo Cali Baashi Cabdulaahi oo ah agaasimaha Radio Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu sheegay in loo baahan yahay in TV-ga Somali Cable xafiiska uu magaalada Muqdisho ka furay uu dardargeliyo horumarinta iyo ka hadalka waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed xilligan ay u baahan yihiin. Waxa ay soo dhaweeyeen xafiiskan cusub ee TV-ga uu magaalada Muqdisho ka furtay.
Waxaan ku kalsoonahay runtii saaxiibada imartiqaaday ee halkan ama xafiiskan ka shaqeynaya oo aan aaminsanahay ama intaan ka aqaana dad howlkar ah oo aan aaminsanahay in shaqada loo igmaday ama halkan ay ka qaban doonaan ee dhinaca warbaahinta ay yihiin dad ka soo bixi kara. Runtii waan soo dhaweynayaa Somali Cable xafiiskiisan ama stuudiyiisa Muqdisho, inkastoo aan jeclaan lahaa inuu noqdo xarunta weyn halkan inay noqoto, maadaama magaca wata ay tahay magaca Soomaaliyeed, laakiin waan gaari doonaa haddii la yidhaahdo.
Somali Cable waxaan leenahay horta soo dhawaada. Waxaad noqon doontaan saaxiibo cusub oo runtii warbaahinta Soomaaliya, hadday ahaan lahayd idaacado, hadday ahaan lahayd telefishinno, kusoo biiray. Ka mustaqbal ahaanna runtii aadaan ugu faraxsannahay inaad noqotaan telefishin hadda saaxadda soo galay warbaahinta, oo runtii laakiin dadka ka shaqeynaya ay yihiin dad wax bartay oo dhallinyaro ah oo wax badan warbaahinta kusoo jira. Waxaad ogtihiin warbaahinta haddeer wax badan oo isbedelaya sanadihii ugu dambeeyey, weliba labadii sano ee ugu dambeysay. Sababtu waxay ahayd dadka aqoonta leh ayaa soo gelayay, waxaana kasii baxaya dadka aan aqoonta badan lahayn oo ayagu usoo doontay nolol maalmeedka.
Waa loo baahnahay Somali Cable inay hawada soo gasho, leanno waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan oo bulshada ka maqnaa haddii Somali Cable iyo TV kale intay yimaadaan inay la heli lahaa. In bulshada loo sameeyo advocacy, bulshadan dhiban ee daalan inay hesho dad advocacy u sameeya ee u dooda ee u qareema way u baahneed. TV gaar ahaan ka hadla baahida dhabta ee bulshada Soomaaliyeed na aaday ugu baahnaayeen. Waxaan isleeyahay bahda Somali Cable oona aad aniga saaxiibo u nahay, waxaan leeyahay waxay inta badan diiradda saari doonaan in bulshada Soomaaliyeed dhiban loo dhimriyo, cod dheer aysan lahayn la gaarsiiyo meel kasta, maadaama ay Somali Cable adduunyadoo dhan laga daawado, in codkooda la tabiyo.
Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Baakistaan ayaa sheegay in TV-ga Somali Cable xafiiska magaalada Muqdisho ugu hambaliyeynayo sida dhabar adeega ay ugu muujiyeen in xarun ay ka furaan magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka noqonaysa warbaahinta magaalada Muqdisho xilligan ka jirta.
Warbaahintu markay soo korto annagu aadaan ugu faraxnaa, sababtoo ah bahda warfaafinta oo maaragtay horumar samaynaysa, koror samaynaysa, waa wax aad loogu farxo. Mar walbana bahda warfaafinta waxa ay ka shaqaysaa danaha ummadda. Marka waxaan maaragtay horta aad ugu faraxsanahay in maaragtay ragga hadda wada TV-ga sida Cabdiraxiin Darbo oo aan aqaano iyo Maxamed Kaafi in ay runtii yihiin dad oo aqoon u leh, isla markaana wadi kara. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan kula dardaarmo.
Ku kaydsa lacagta.
Waxaan kula dardaarmaa in horta TV-gu uu la yimaado maaragtay hab ka duwan habka hadda TV-yada telefishinada la fiirsado, isla mar ahaantaana uusan wax shuruud ah uusan ku xirin wax walba oo war ah oo danta ummadda ay ku
Ku xawil oo u xawil qof kasta adigoo joogta goobtaada ganacsi, kalena soco biilka mobeelkaaga oo ku bixi biilasha biyaha, korontada, jaamacadaha iyo weliba iskoolka. Kaga iibso dukaan kasta, ku iibso kaarka hadalka ee etop up oo ku shuba mobeelkaaga, ugu shub
Gudoomiyaha
jirto.
qof kasta.
ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa munaasabada ka sheegtay in TV-ga ay dhankooda ka haween ahaan doonayaan inuu diiradda saaro wararka la xiriira ka hadalka haweenka iyo caruurta iyo dadka aadka codkooda uu liito.
Inaad noqotaan warbaahin dhexdhexaada, warbaahin ka shaqaysa wanaagga oo aan mar walbaba maaragtay ka dheehanno warar horumar gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed, warar u hiilinaya danyarta Soomaaliyeed, warar difaacaya xuquuqda ay ugu horeeyaan haweenka iyo dhallinyarada iyo ubadka iyo dadka u baahan in la daafaco ee tabarta yar. Waayo waxaan ognahay muddadii aan ku jirnay dagaalka inaan ku dhaqmayna maskaxda xayawaanka oo kale. Xayawaanku waxay ku nool yihiin inay se u kala xoog badan yihiin u noolaadaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo munaasabada gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo hambalyana uu u dirayo maamulka sare iyo shaqaalaha TV-ga xarunta magaalada Muqdisho maanta uu ka furtay.
Marka waxaan idinku bogaadinayaa hambaliga aan leeyahay Soomaali Cable mar kale idaacaddan mar weliba horeyna u howlgeli jirtay, maanta se si rasmi ah ugu soo guurtay xafiiskeeda weyn inay Muqdisho ay ka furto. Waa soo dhawaynaynaa haddaan nahay Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, waana bogaadinaynaa iyagana. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa lagu xisaabtamo, dadkooda xirfadda leh ee lagu faani karo ee haysatana waa sii dhiirigelinaynaa.
Sanadkii xafladda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf agaasimaha guud ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee TV-ga Somali Cable, Mudane Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Xaruntan maanta la daahfuray ee magaalada Muqdisho uu ku yeelanayo TV-ga Somali Cable ayaa waxay noqonaysaa xaruntii saddexaad ee TV-ga uu ku yeelanayo wadamada caalamka. Raaxa Maxamed Maxamuud, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Hyderabad ee waddanka Indiya. Warbixintaasi waxay noo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saale Xuseen.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Indiya ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay ardayda, waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Xaaji Yaasiin oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena ammaan u jeediyey baarlamaanka Jubbaland iyo dhammaan intii ka shaqaysay doorashadii ka dhacday deegaanada Jubbaland.
Jubbaland ha jirto oo ha joogto, Jubbaland ha jirto oo ha joogto. Maxaa jira, Soomaaliya waxa ay ka dhismaysaa qof qof, qoys qoys, qabiil qabiil, markaasay qaran noqonaysaa. Marka alxamdulilah, sharaf waxaa inoo ah oo weliba gaar ahaan aniga sharaf ii ah caawa inaan xaflad halkan ku qabanayno, Haydarabaad aynu ku qabanayno, innaga oo u dabaaldegayna ama u hambalyaynayna madaxweynaha doorashadiisa. Kuma koobna isaga.
Suldaan Cali Saleebaan oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay shirkadaha ganacsiga ay xukuumadda Somaliland ka kireynayso haamaha shidaalka ee degmada Berbera. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Suldaan Cali Saleebaan oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa ka hadlay arrinta maalmihii u dambeeyey loogu hadalhaynta badan yahay ee sheegaysa in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera laga kareeyey shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo xukuumadda madaxweyne Silanyo ay ku wareejisay, islamarkaana heshiiskii lagula wareegayay uu dhammaystirmay, lana sugayo xil wareejintii goobtaasi lagu wareejin lahaa oo keliya. Waxaanu Suldaan Cali Saleebaan sheegay in arrintaasi tahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana ay xukuumadda madaxweyne Silanyo ku degdegtay wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, isagoona xusay in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba dekedda magaalada Berbera ay yihiin isha dhaqaale ee dalka ugu ballaadhan, islamarkaana dhaqaalaha dalka lagu maamula uu ka soo baxo.
Waxaanu Suldaan Cali Saleebaan xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo uu ugu baaqay inay arrintaasi dib uga joogsato, islamarkaana aanay ku degdegin in ilaha dhaqaalaha ee qarankan lagu dhisayo ay ka kirayso amaba ay ku wareejiso shirkado gaar loo leeyahay oo macaash doona.
Arrintaa wareejinta haamaha waxaan u arkaa mid qalada oon ku habboonayn, sababtoo ah waxaa hore loo wareejiyey warshaddii laydka, waxaa hore loo wareejiyo kale Natfish, waxaa la wareejiyo ganacsato ajanabi iyo muwaadiniinba isugu jirta lagu wareejinayaa warshaddii shamiitada. Waxaan u arkaa khayraadkii ummaddu ay wada lahay oo laga sii fara saarayo gacantii dowladda oo loo gacan gelinayo dad macaashtoona oo ganacsataa. Tusaale haddii aan idin siiyo, waxaa jiray inay gacanta ku haysay Total haamaha kaydka shidaalka. Wax allaala waxay ka qabatay may jirin, haankumay kordhin, wax kaloo laga dhaxlay oo ay kaga tegtay ma jirto. Kuwanuna waxba laga dhaxli maayo. Sidaasoo kale maalintay macaashkooda uu kor u kacana faa'iidadunbay ka guranayaan, markuu hoos u dhacona bartaasay kaga dhaqaaqayaan, iyagoo haamuhu halka iyo meel ka sii liidata jooga. Sidaasi daraaddeed anigu waxaan u arkaa midaan munaasib ku ahayn madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Waxaanu ugu baaqaynaa meelaha halbowlaha dalka u ah inay iyagu gacanta ugu hayaan oo ummadda waxoodana ay u ilaaliyaan, waayo waxaa loo igmaday dowladnimo tahay inay hantida dadka u dhaxaysa ay u ilaaliso, iyagana kala ilaaliso weeyaan dowladnimadu adeer intaa weeyaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ummaddu aday kuu dooratay hantidan, kalsoonina way ku qabtaa inaad gacanta ugu hayso, waxaa u dhexda aad u hayso oo dad macaashdoona aanad gacanta uga gelin oo ah dadka awalba shaqaysanayay. Weligeed bay ganacsata jirtay, dalka may haru marin, waxba kumay tarin. Wadigaa arkoo bariiska iyo baastaday iibinayaan, kuwa shidaalkuna kama duwana. Wixii kolley hay'adaha shisheeyu de hadday dekedii waxay haru marinayaan, horta taasi waa meesheeda, laakiin waxaan ka leeyahay wax la hubo maaha. Ummaddu waxay ku kalsoon tahay teedaa hore inay sideedaa u ahaato, oo iyagu imikaba waxa dhisa maareeya dekedda, deked leeg baa lagu kordhiyey, oo ummadda aanu ku ammaanayno horumarka iyo xukuumaddu waxqabadka ay muujisay. Waayo markaad eegto dekeddu intii ay leekaan jirtay, tii Ruushka iyo tii Maraykanka labadeed baa lagu daray. Wadinka arkay oo indhisha u macallina meesha konteenarada la dhigay terminaalka ee iminka ay ummaddu wax dhigato oo ay alaabta cidhiidhyoonka dekedda ku ahayd la kala dhigo. Dekedda horumarkeeda waxaa ku filan maareeyaha dekedda iyo xukuumadda inay harumariyaan, laakiin taa shisheeye lafteedu waa macaash doonun, qof hadiyad wax inoogu keenayaa ma jiro.
Ugu dambayntii ayaa waxa uu Suldaan Cali Saleebaan shacabka reer Berbera iyo ka Somalilandba ugu baaqay inay ilaashadaan ilaha dhaqaalaha ee dalka amaba hantida qaranka ee sida sharci darrada ah loo xaraashayo looguna wareejinayo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shicibkana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadu waa halbowlaha inay ilaashadaan oo ay dhowraan wixii hantiya dadka guuda oy ka hadlaan, waayo waa mustaqbalkooda, dayarta mustaqbalkoodii. Daweyntu hadday ka hadli weyday, ilaashan weyday oy u ilaalin weyday dhaxalkii ubadkooda, oo maalin walba aad arkayso qoloodha sii jiidaya oo dhig maalin kasta oo ay kugu soo duulayso dhawaaq aanad jeclaysanaynin. Saasaan ugu baaqaya. Sidaasi daraaddeed waxaanu ku talinaynaa dowladdu, ummaddu 100% dowladda gacanteeda ku kalsoon tahay. Waxay u arkaan markaanu dadka waraysannay ee aanu dhegadhegaynay inay ku kalsoon yihiin dowladda, dowladdiina dadkeedii ay ku kalsoonaabay ka sii yaacaysaa. Waa laba aan islahayn. Waxaan kusoo gebagabinayaa hadalkayga oo sumad uga dhigayaa ummadda waxeeda u ilaaliya, waayo waa laydin weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Mas-uuliyadda waa wax culusoo waxaa laydin odhanaya waxaa maxaa ku dhigteen.
Geesta kale, qaar ka tirsan dhallinyarada reer Berbera oo iyaguna arrintan loogu hadalhayn badan yahay wiigagii u dambeeyey ka hadlay ee ku saabsan haamaha kaydka shidaalka Berbera ee lagu wareejinayo shirkadaha gaarka loo leeyahay Ayaa iyaguna xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku dhaliilay tallaabada tan ay ku dhaqaaqday ee ay ku kiraynayso haamaha kaydka shidaalka Berbera oo hore madaxweyne Siilaanyo uga kansalay amaba uga saaray shirkaddii Total ee gacanta hore ugu haysay ee heshiiska dheer kula jirtay xukuumaddii madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo weliba Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaanu ka hadlaynaa gobolkan Saaxil ee maalin walba qorob gobol gobol la cunayo ee laga hadlayo la leeyahay. Maantana haamihii baanu wareejinaynaa, marna beritoolana dekedana haddana iibinaynaa. Gobolkan hamoodina qaarad la helay, waana la isugu iman doonaa, waana la isku dili doonaa. Ninkii ka hadlaya le maanta waxaanu odhanaynaa ama haamaanu wareejinaynaa ama futuud baanu wareejinaynaa, ninku wuxuu leeyahay wareejiyo. Meeshan dadkii lahana waa joogaan, iyagaana ka hadli doonaa. Ninkii wareejiye lagu wareejiyowna adigunbaa waajibkeeda maray. Wixii waa la isugu iman doonaa. Gobolkana dadkii u dhashay waa joogaan, manay dhiman. Intii la khataarayna Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay khataarka ka saaro ee xawilaan adda. Wixii noolla waa isugu iman doonaan, maantana waa la isugu iman doonaa. Maalin dambena la yeeli maayo gobol baa maalinba gol gooni la goosanaya la iibinaya.
Haddaan ka hadla arrinkan haamaha ee la wareejinayo, dowladdii aanu dooranay iyo madaxweynihii aanu dooranay haddii shacabkii waxay ay lahaayeen uu maalinba qayb cunayo, ka yeeli mayno. Haamaha shidaalka maalintii Total in Cigaalkeeriya waxaa ka tegey 300 oo ninbaa bilaa xuquuq kaga tegey oo halkaa la mariyo Total la raaciyey. 300-dii oo nin maanta waxay bilaa camal ku joogaan lixda gobol ee Somaliland. Cid kalena laguma wareejin karo, lama iibin karo. Hantidan ummad baa loo ilaashanaysa. Haddaa isleediin ummadimale oo ma ilaashanayso, waa la isugu iman doonaa, wixii ka dhacay baa ka dhici doona. Dowladduna waxaanu leenahay kumaanu dooran madaxweyne inaad maalinba dadku inaad isbeerbaadhisuunbaa dowladdii u hadhay de, oo dadka uu la isbeerbaadhiyo, maalinba gobol dad laga soo kaxeeyo la isbeerbaadhiyo, waayo maalinba meel baa la iibinaya hantidii ummaddu lahayd in la ilaashanay. Waxaad noo keentay daayo, waxaad maraysaa maanta haamihii dekadii baa shalay la hadal hayay. Waxaanu yeelayna maaha.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimanka ganacsadayaasha ee xilliga rajaynaya in lagu wareejiyo haamihii shidaalka ee Berbera, iyagoo og in xukuumadda waqtigii ka dhammaaday muddo 2 sano oo muran badan dhaliyey loo kordhiyey. Waxaan iyaga kula talinayaa lacagtiina haysta, waa la xisaabtami doonaa, xaqu xaq uu imanayaa, cadaaladuna way soo noqonaysaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Dood cilmiyeedkan lagu soo bandhigayay buug cusub oo loogu magacdaray habka garsoorka islaamiga ahi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka hore ee cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Faarax Cabduqaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo aqoon-yahano kale oo fara badan oo goobta ku sugnaa. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in buuggan uu ahmiyad gooni xambaarsan yahay maadaama uu ku qoran yahay afka Soomaaliga. Qoraha buuggan oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Riyaale ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxaa ku kalifay in uu qoro buuggan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Dee ninkii maadaama uu dibloomka haysto shaqada waa la qoraa, laakiin dhib weyn baa ku jirta halkaas. Islaamku dee garsooraha waxaa la yidhi waa inuu mujtahid ahaado, hadda ma jirto, laakiin waa inuu nin aada u foojigan ahaado. Waxyaalo khatar badan ayaan markaas ognahay oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qudaadu inay saddex yihiin, laba naarta galayaan, mid uuni jannada ka galayo, waayo waa arrin halista wey. Sidaa daraaddeed wax badan oo garsooraha waano iyo shuruuddii iyo usluubtii iyo waan ka taataabtay. Haweeneydu garsooro ma noqon kartaa? Kolley waa masalad aada u jirta oo annaga in badan xaggagana wareerisay, halkana kolley way imanaysaa waan filaa. Saddex aragtiyihii culimmadu ka qabeen intaan arki karaya waan qoray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in lasoo bandhigo buug noocan oo kale ah.
Oo runtii la badiyo xataa in Shiico unbaan hadda haysanaa, waxaan haysanaa Khawaarij, waxaan haysanaa Muctazila, waxaan haysanaa madaahib, waa yani firiq badan oo islaamka. Marka in wax badan laga qoro dadku culummada waa ku boorinayaa oo wax badan dadka laga fahamsiiyo si ay at least isaga eegaan oo ay u kala soocaan wixii xaqa waafaqsan iyo wixii aan xaqa waafaqsanayn.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Faarax Cabduqaadir oo ah wasiirka hore ee cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay inaan aada u soo dhaweyno saaxiibkeen Xuseen Riyaale oo aan aada u rajeynayo in buuggiisana laga faa'iideysan doono, Wixii dee loo arkay inay munaasab tahay in laga saxana uu ka sixi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Dee shacabka Jabuuti iyo dadka Jabuutina uu ugu horeeyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele, markii aanu inagu wax badan iska baabi'inay ayaa waxay ka fikireen waxay inoo caymin karaan ee maxay tahay marka wixii aynu wada lahayn ee af Soomaaliga ahayd.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayagu u seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.